Xildhibaan Siciid Gaani oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa wax laga xumaaba ku tilmaamay hadalkii maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee ku aadanaa arrinta Korneyl Caare iyo sidoo kale ciidamada ka goostay qaranka Somaliland ee magaalada Badhan, kuwaasoo ku biiray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaanu sheegay Siciid Gaani in taliyaha ciidamada qaranka Somaliland uu ku dhawaaqay arrin kala fogeynaysa ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo ciidamada kuwada kala qaybin iyo qoqob. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaankuye.
La islahaa oo dadku islahaayeen, madaxweynuhu waxbuu ka odhanma tallaabo ka qaaday, laakiinse markay ilaa iminka soo gaadho waxna laga odhan, madaxweynena ka hadlin, tallaabana aanu qaadin, meeshii laga sii daayay warkiisuna ay isgaadhsiintii iyo ahayd maxay ahaydey miidiyihii qaranka iyo dowladda, macnaheedu waxay tahay afkii madaxweynuhu ku hadlayay, afkii madaxweynaha ayuu ku hadlayay. Waxaa cad oo marag madoonto ah kuwa uu leeyahay ha naga taga waxmay qabanayn, iyo kuwaanuu leeyahay yanaha ka daba tageen, iyo kuwii hore ee tegey ee Caarihu sheegay ka mid ahaa, intuba cadaaladdarrada iyo boodhaaqaa uu shalay ku hadlayay meesha uga tagay. Isagaase maanta bannaanka iskeenay owla doorsano. Waxaa caddaatay inaan qarankan wax dibindaabye ku ah oo xukuumadda haysta waxaan ahayn aani jirin. Cidda keliya dibindaabyada ku ah qarankan inay tahay xukuumadda haysata. Shacabku maanta wuu ka dheeragsan yahay, been dambena loo sheegi maayo in xukuumadda maanta haysata ay tahay khatarta ku ah ee dibindaabyada ku haysa qarankan.
Sidoo kalena waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qarannimada Somaliland ee aan dheg loo dhigin hadallada ka soo yeedhiya taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, isagoo madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay in aan arrimaha ciidamada aan la siyaasadayn.
Waxaan u arkaynaa shacabku maanta inay xilka saaraya inay yeeshaan qarankooda, ayna kala garteen maxay ahayday cadowgooda iyo nasteexooda. Lala yaaba ah oo aanin badanna ka hadlay, xukuumaddan maanta joogtaa sharcigii gacmahay ku qaadatay, mas-uuliyad wax ku xeerin weyday iyo mas-uuliyaddii haysay, sharci wax ku xeerin weyday ku qabsoomi weyday. Waryaa Ilaaha yaqaanoo qabanaya. War ilaa haddii sharcigii uu gacmaha ku qaatay oo uu maxkamaddii noqday oo golayaashii noqday oo fulintii noqday oo uu sharci gacanta ku qaatay oo haddii Alla kuu roon yahay uu mas-uuliyaddii haysay ay xeerin weyday oo qaban weyday ku xishoon waayeen, war adeer kuwii shalay reer hebelow uu yidhi nagu doortow, war naga qabto dee, shacabki waa ergaanu ha naga qabto, bal cid qabata ha la helo haddii.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.